Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka gaasta iyo isticmaalka canjeelada, oo dabcan xidhiidhka ay leeyihiin aynu doonayno bartan inaynu uga bayaamino bulshadeen. Xanuunkan gaaska ayaa waxaa lagu tilmaamaa 10 qof oo ka mida bulshadeennaba inay laba qof oo ka mida ay qabaan. Sida uu ugu dhex baahay ama ugu dhex faafay geyigeenna iyo bulshadeenna ayaad ka dareemi kartaa. Halka waa xanuun aada ugu fiday oo bulshada dad badan ay la cadilan yihiin oo ay ka seexan laayihiin oo xanuun ay dareemayaan oo daweyntiisuna wakhti badan ay ku qaadatay ayuu xanuunkani yahay. Haddaba xanuunkan inta badan waxyaabaha uu ku yimaado waxaa ka mid a bakteriya ayaa ka qayb qaadan karta, oo dhinaca bakteriyooyinka waa uu ka yimaadaa oo way sababtaa. Waxaa kaloo ka yimaada dhinaca chemicalska iyo waxyaabaha inta badan kulkulul ama googoyn kara, nabara ku samayn kara calooshana way keenaan. Waxyaabaha iyaguna acidity-ga leh ama ashitooyinka lehina way ka qayb qaataan oo way keeni karaan xanuunkan. Dabcan xilliyada qaar dhinaca walwalka iyo stresska iyo isku buuqa ayaa loo aaneeyaa ama uu keeni kara, oo marka ay hormoonada, ensaymyada iyo dheecaanada jidhku ay khalkhalaan ayuu ku iman karaa. Haddaba arrinta runtii aadka u halista badan ee muuqaalkan aynu kaga digayno waxaa ka mid a canjeelo. Waa cunto ay bulshadeennu aada u taqaano oo geyiga iyo bulshadu meelo fara badan oo adduunka, xataa haddii ay meelaha qurbaha ay yimaadaan, way isticmaalaan oo canjeelada guryahooda ayay ku samaystaan. Marka waddanka la joogana waa mid markaa nolol maalmeedkooda si ballaadhan ugu dheraran oo xilli kasta iyo wakhti kasta ay qaataan. Dadka qaar saddexda wakhtiba waxaa ka suurtowda inay isticmaalaan inta badan, laakiin xilliga barqiimaha ama subaxii ama quraacda ayay qaataan, ay isticmaalaan. Haddaba arrinta halista ah ee dhibta badan ee bulshadeenna ku sababta waxaa ka mid ah xanuunkani waxa uu leeyahay faraacin ama wax loo yaqaano types ayuu leeyahay. Waxaa jira kuwo xanuunka qaybta sare ee uurku jirta, upper abdominalka iyo lower abdominalka iyo middle abdominalkaba xanuunkani waa uu ku dhaca. Qaybta sare ee uurku jirta waa uu ku dhaca, uurku jirta lafteeda iyo calooshana waa uu ku dhaca, qaybta madhicirada qudheedana waa uu ku dhici karaa oo xanuunkani waa uu leeyahay. Haddaba arrinta noocana, qaybta xagga sare canjeelada aad isticmaalayso haddii aad ku dadiso ama aad ku badiso, saddex goor bay canjeeladu kugu kicin kartaa. Haddaad gaas leedahayna way kugu kicin kartaa, haddii aanad lahayna waxay ka qayb qaadan kartaa inay kugu samaysanto oo markaa ay kugu samaysanto. Inta badan dhinaca laabjeexanka ama gaaska xagga sare ee laabta ku dhaca ee upper abdominalka ku dhaca ayay sababtaa. Waxay arrintaa ku sababaysaa waxa weeyaan canjeeladu saddex goor bay kugu kicisaa oo ay ka qayb qaadataa ama ay kugu samaysaa inay markaa xanuunka gaaska ay taabageliso oo ay runtii ay kugu kiciso ama ay ka qayb qaadato inuu sababmo. Sababta aynu u soo qaadanaynaana waa mid si routinely aynu u qaadanno oo daily lifekeenna ayay ka mid tahay. Waa sababta aynu uga digayno. Marka koowaad waa haddii faxu ku bato. Faxa haddii uu ku bato, faxa maxaynu u jeednaa? Waxaa la garaacay maalinnimadii ayaa tusaale ahaan oo kale canjeeladii la sameeyey oo la garaacay oo la habeeyey oo la daboolay. Maalinnimadii markii la daboolay, maalintii oo dhan way daboolnayd, habeenkiina way daboolnayd, subaxii dambe ayaa la dubay. Faxaas waa saayid. Waxaa markaa dhacay waxa la yidhaahdo over melting baa dhacay oo way si aad bay u kululaatay oo aad bay u dhalaashay. Taasi si toosa ayay kugu kicinaysaa oo nabar bay samayn kartaa, oo waxay isku beddeshay faxaa faraha badani acidity ayaa dhalatay aada u culus oo aada u halis badan. Arrintaa inay ay bulshadu ay aada uga taxadaraan oo ay ka feejignaadaan ayaynu coddeer ku sheegaynaa. Marka labaad ay kuu kicin kartaa waxa weeyaan waa marka canjeelada aad ku darto baking powder. Baking powderka waxaynu u jeednaa waa fixiyaha ama faxliyaha ay loo isticmaalo canjeelada iyo roodhida loo isticmaalo. Waa powderka yar ee markaa bacaysan ee chemicalka yara Ee bacda ku jira ee bulshadeennu ay aadka u yaqaanaan ee luuqadaha qalaad lagu yidhaahdo baking powderka inaad ku isticmaasho, taasina way kuu kicin kartaa. Weliba haddii aad kaas waxay samaynaysaa, way ka halis badan tahay markay aada u faxdo, aad bay uga khatar badan tahay, aad bay uga waxyeello badan tahay. Markaas baking-kani waxa uu ka qayb qaataa inuu nabaro waaweyn sameeyo. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa ciridka iyo ganka timaha ilkaha qaybta iligu ku fadhiyo inuu dhaawaco, caloosha gaska ay leedahay ama genka ay leedahayna inuu dhaawaco, oo xanuunkaas haddii aad leedahayna inuu ka qayb qaato inuu kugu kiciyo, haddii kalena inuu caloosha nabara kaaga sameeyo ayaa la arkaa. Arrintaas inay bulshadu ay aada uga dheeraadaan, oo haddii aad leedahay ii fixi mayso, ha ka baqanin. Canjeeladu hadday kuu fixi weydo, indha yeelan mayso, qurux badnaan mayso, sida noqon mayso. Waxaa fadlan bulshadeennu inay iska dhaafta ayaa qurux badan. Shayga caafimaadkaaga waxyeelaya quruxdiisa ilaalintiisa muhim maaha. Canjeeladu qaabkay doontaba ha ahaato, waa inaanay acidity badan lahayn. Biyo badan haddaad cabto, bur fiicanna ay ka samaysantay, gaajo waa kaa celinaysaa. Manaafacaad kale oo laga helaa ma jirto, marba waxay ku xidhan tahay manaafacaadkeedu waxaad ku darto. Laakiin burka as carbohydrate ayuu kuu gelayaa positionkiisa haddii aanad markaas waxaad canjeelada ka samaysanaysaa aanay digir ahayn, sida heedda iyo markaa inaad soo qaadato qamandida iyo kuwa haddii aanad ka samaysanayn, oo kuwaas iyagu aad bay faa'iidooyin baad ka helaysaa, nafaqo jidheed baad ka helaysaa, calcium iyo minerals iyo vitamino ayaad ka helaysaa. Laakiin burka ama daqiiqda wax badan oo manaafacaada oo marka laga reebo inay waxoogaa ku caawinayso maahaane ma laha. Haddaynu haddaba ku soo dhowaano arrimahan, inta badan labadaa qodob ee xilliga kale ay kugu sababi karto waxaa ka mid a inay gaas kuu kiciso. Waa marka la dubo ee ay la diyaariyo ee guriga la dhigo ee saacade kabacdi la isticmaalo ama muddo kadib la isticmaalo. Tusaalahaan subaxaa la gubay, waa lagu casheeyey, halis iyo khatar bay abuuri kartaa. Waxay kugu abuuri kartaa laabjeex, waxay kugu abuuri kartaa xanuuno dhinaca caloosha, waxay kugu abuuri kartaa gaaskaas, waxay kugu abuuri kartaa inaad markaa aad la dhibanaato. Canjeeladu waa mid aynu isticmaalno, aynu jecelnahay, waa mid bulshadeennu ay la nool yihiin, waa mid aynaan doonay inaynu ka sasino bulshada inay joojiyaan. Laakiin khatarta caafimaad ee ka dhalan karta baking powderka marka galka loo geliyo ee xaddaaf ay noqoto, dhibaatooyinkaasay keenayaan, waxyaabaha in medical causedka ama medical impactiga inagu samaynaya ee taasiirka iyo raadeynta caafimaad inagu abuurayo inaynu uga digno bulshadeenna, waa mid runtii aynu isla jecel lahay wanaagga caafimaadka iyo qofka khatarta ku imanaysa inaynu uga digno. Arrinta dabcan aynu haddaba ku eegayna muuqaalkan waxaa kow ka haddii aad gaas leedahay, saddexdan shay ogow. Haddii xanuunka gaasku kugu dhaco iyo haddii kaleba, haddii kalena waa isticmaali kartaa ama waxa waa kuu bannaanyi haddaad leedahay, laakiin waaba kuu daruuri oo waa kuu xasaasi. Waxaad qaadanaysaa qudaarta inta badan fiber kale ee ay ka mid yihiin kaaroodka iyo caleenta cagaaran, ee ay ka mid yihiin fruitiska noocyadiisa kala duwan, cabitaan iyo juus ka dhigo. Waa ku anfici doonaa, calooshaadana wuu dhayi doonaa, waanay u fiican tahay oo nabarka wuu ka qayb qaadanayaa inay kaa bogsadaan, calooshuna ay kuu socoto oo aanay istaagin calooshaada. Qodobka labaad ee looga baahan yahay inaad qaadato ama aad isticmaasho waxaa kow ka inaad qaadato xulbadda fenugreek. Xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan nadiifiya ee le maadooyinkii antioxidantski, ee le antidisinfectant, ee le markaa yacnihii waxyaabihii inta badan antisepticska ahaa ee markaas nadiifinayay jidhkaaga, qeybta antioxidantiga ee dhayaysay ama ka qayb qaadanaysay nabarka gudaha ku jira ayay leedahay. Waana calooshana way socodsiisaa, gaaskana way u fiican tahay. Inaad guriga ku dhex qaadato isku day, way ku anfici doontahay. Waxaa kaloo iyaguna ku anfacaya caanaha iyo markaas ograha, baamiyaha. Baamiyaha iyo caanuhuna waxay ku anfici doonaan si ballaadhan. Caanaha waa inay ahaadaan caano lisa oo dhaya. Caanaha looda hadday yihiin waa inay iska gargarisaa oo si fiican aad u karisaa. Caanaha haddii ay yihiin markaa caanaha kale ee iyaguna xoolaha ee sida adhiga, inay markaa safe ay yihiin baa muhima.
Waa inaad isticmaali kartaa marka ay dhayda yihiin, waad cabaysaa insha Allah. Ograha maxaa isaga xala? Ogruhu waa baamiyaha. Baamiyaha waxaad ku soo qaadanaysaa inaad ka dhigato juice iyo cabitaan, inaad u samaysato, inaad markaas aad ka qayb qaadato, inay cafwan, inay ka qayb qaataan in uu kuu labeeneeyo oo uu kuu dhayo oo uu kuu socodsiiyo oo energy awoodna aad ka heshin. Calooshaada ayuu socodsiinayaa, energy iyo awoodna waad ka helaysaa, waana dhaymo iyo dressing fiican buu u yahay jidhkaaga, waana kuu fiican yahay. Waa markaa baamiyaha dhareer buu leeyahay, enzymes wacan oo liquids oo jidhkeenna u wacan ayuu leeyahay, energyna waa uu siiyaa, waanu ku nafaqoobaa jidhku. Waxaa kaloo uu fiican yahay kalagoysyada, lafaha iyo dhabarka iyo curuuqaha, intaba waa u wanaagsan yahay. Caloosha iyo uurkujirtana waa u fiican yahay. Waa baamiyaha, cabitaan baad ka dhigan kartaa, sidiisaaad u qaadan kartaa, awood fiican buu ku siinaya. Haddaba canjeeradaas inay qaababkaa dadku ay iska ilaaliyaan aynu tilmaamnay ayaa muhiima. Kuwan qudaarta fiber kale iyo markaa xulbadda iyo afogaadhaha, cafwan, iyo afogaadhaha waa qudaar la qaadan karo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa baamiyaha, caleenta cagaaran iyo caanaha aynu sheegnay ee dabeeciga ah ee asliga. Kuwaasi waa kuwa markaas adaadka ku caawin doona ee gaaska aad kaga raysanaysid adigoo gurigaaga jooga oo aan dhakhtar u tegin. Xanuunkuna dabcan waxaynu kula talinaynaa bulshadeena xilliga uu primaryga ku jiro, primary stageka xilliga uu marayo ama uu bilowga kugu yahay, inaad iska daweyso oo aad dhakhtar la xidhiidho oo dawadiisa iyo dabiibkiisaba aad raadiso, oo qofku inuu dawada doonto waa mid aynu aada ugu adkaynayno. Ha qarsan xanuunka, hana dhayalsanin, waqti aada u sii badanna ha siinin. Haddaad xanuun dareento ee si dhaqsaa isku dawee. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.